Waa ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhoweyseen, ii qaadeen, iigu hadasheen. Ani nin agoon bay guddigiina maanta waalidiin baa ii noqoteen, waa iniga mahad celinaya. Xoogaa oohin baan isku yar reebaya oo sidaad maanta ii ammaanteen aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Saangur maxaa dan u ah? Saangur maxaa dan u ah? Dadka Saangur haddaan kala qaybinno, dad waa odayaal, dad waa culummo, dadna waa dumarka iyo haweenka. Dad waxaa jira weliba dhexda ka baxa, 50kiina gaarin, odayaasha ku jirin, dhalinyartina mooda oo xamaalato, dhuxul goosato, qoryaha gurato, oo maanta aan hataa lagu darin xisaabta. Haddii Ilaah yidhaahdo, waa haddii Ilaah yidhaahdo oo kursigan maanta igu guuleeyo oo aan soo galo, cirka caano ka keeni ma dhahay, waxaan haynin ma ballan qaadi kari, laakiin waxaa inaga ballan qaadi midda koowaad, reer Saangurow, gurigeyga inaan meeshan ka dhigi doono oo habeen haddaan ka baxayana aan ii sheegi doono, war meeshaasaan safar ku aadee, waan soo noqona, ogaada. Salaaddii aan gaari qaato, county assembly aan ku tago, casarkina aan soo noqdo, meeshan aan shaha ku wala cabno, islaantii umulaysa isbitaalka gaarigeyga lagu qaado, qofkii aroos qaba aan kaalmeeyo haddii Ilaa yidhaahdo, kii aroos qaba aan garab istaago, kii qabriga aan tago, aan dadka ma aragta waqtiga murugada iyo waqtiga farxadba aan ila qaybsado oo aynay dhex taagnaado. Inay nin nooli loo qaato oo maanta taxi intii la raaco nooli loo qaato, nin madax la raadiyo, Gaaris la tago, ninkii la soo waayay haddana qada meelaha aa ka raadsato, cid aa kor saarnaato, casarkiina adoo gacmo maran aa soo noqoto, waa wax laga xumaa. Annakaana isyeelnataa. Lacalla haddii tii Rabbi ay igu toosto, waa sanadaa ka dhiman kuuraha bisha sideedaad. Maanta waa taara 23, bisha sideedaad 7 beri waa ka dhiman. Bishan sideedaad 7 beri ay ka dhimanta, bisha sideedaad oo kaleo kuuraha dhici haddii Ilaah yidhaah. Sanad baa ka dhiman. Sanadka haddii tii Rabbi igu toosto, waxaan igula dardaarmay wiil reer Saangur inaad doorataan. Waan maalin walba maamo madaxa ku wadata jibaan oo beero ka imaatay oo beerihii biyo ka galeen, indhiisigii ka dume oo rafaadsan oo kabihii ka soo gurmeen oo dhooba jiiri, ninna uu xafiis fariisto ee si uu shito, midaa ma dhacayso. Inay nin oday oo fiis raadiyo maanta reer Saangur inta fiis raadinaysa hadda ku maqan haddaa inii tari waa yaaweysiin. Xadiye Xuseen islaanta la yidhaah waxay ku maqanta Shimbire, wiil bay fiis u raadinaysaa. Ninkana habeen hore u yimaado fiis buu raadinaya, wiil baa iskuul u geli rabaa. Ma arkaysiin? Maanta dad baa lasoo doortay oo lacagta loo dhiibay. Nin baa 100,000 loo dhiibay oo la dhahay, 100 milyan loo dhiibay oo la dhahay carruurta fiis ka bix. Islaanna duurkay wareegi, ilmaheedaa cidle ah. Ninna waa kan dadkuu toogsan, walaalo ii kaalmee. Ninna 100 milyan baa loo dhiibay oo xafiis la fadhiya oo Nairobi la fadhiya oo cunaya xoolo. Aniga waxaan ballan qaaday oo kitaab Qur-aan ku dhaaran. Aniga masaajidka horta waan la shaqeyn culummada. Sheekh Xuseen wuxuu dhahay waan ku dhaaran wiilkan inuu fiican yahay. Qaadigii Saangur baa ku dhaaranaya ani inaan fiican yahay. Qaadigii Saangur baa dhaartii Ilaahay ku maraya oo meeshan fadhiyo, waxaan ka been sheega aan ahayn inaan aniga fiican yahay. Horta inisaa lii ammaana moodayn. Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad u mahad celinaya, markii labaadna reer Saangur iyo duqeyda iyo walaalahayga. Ani waxaan nii ballan qaaday dugsiyada, taxfiidka, madarsada, masaajidka, culummada, madarsada culummada in meejan guryo loogu dhisi doono oo inta seexan doonaan oo gaari loo gadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin walbana ma deeqi kari. Salaad walba quraac baan canjeeraan nii karin, qadaa nii karin, cashaan nii karin, nima dhihi kari, laakiin weji fiican iyo walaaltinimo iyo qalbi furan, gaari kiyo aan la xiranaynin iyo soo dhoweyn. Meeshan haddaan baahana waan isla baahanayna. Hadday Saangur biyo ka go'aan, gurigaygana biyaha ka go'aan. Haddii cisbitaal xumo ay jirto, anigana cisbitaal xumo ay igu dhacdo. Haddii Haddii hooyooyinka umulayaan, ambulance loogu yeero, Gaaris loola carari. Meeshan habeen hore waxaan qaaday Maxamuud Nax oon geyna cisbitaalkan. Wax jooga male, waxaa la daawada farmasho ka soo gata. Maalinkii safartii hore aan Cali Aadan Barre u imaado, aan istaag, aan sheegan, dad baa dhahay been buu sheegi. Ninkii dhahay maalinkii been buu sheegi, maalinka ayadeed, maalinkii ku xigta walaalkiisa ay soo waco, dhah kaal noo hadal, cisbitaalka waa daawo la'aan. Walaalkaa waa shalay ilaa been buu sheegi kacu doonaan dheh. Niman yahow, reer Saangur waxaa dan u ah, reer Saangur waxaa dan u ah qof maanta Saangur dhex degan, dad kor ka imaaday, nin lasoo abaabulay oo lasoo qaaday. Ninka hataa hadduu soo galo, dadkii soo qaadeen buu berri abaal u hayaa. Adi berri waa tuugsan, ninkii soo qaada u tegi, walaalo, ninkii shalay aawada kaal iigee. Meeqaa lasoo qaado, guryaheena la fariisto, maalinku ay soo galeenna dheh ninkii maana arkinba, annaka waan la sidaa ininka u laadiin yaan annagana u la. Marka haddii ilaa yidhaah, hadal badan maanta ma sii qabi. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaah, marka Xasan Imana oo daawada annagaa soo gadayna, Xasan ho, haddii ilaa yidhaah. Marka cisbitaalka daawaa lagala Saangur, cisbitaalka daawaa lagala guri jidkan aa aragtiin Saangur ah. Marka lasii qaaday corcoshan, dadka wadnaha soo dhici, gaarida midka taar ah ku xirta uu sii banjar. Taxi cusub ee lasoo gata maanta shood buu noqday. Wax la hataa taragtada xumada noola marin jira waa la dhalinta. Nin baa taragta contract usoo qaadan, dhalinta liila kaale madeenka gura wax ka qaata, nin baa taragta ku qaadan. Xafiis baa la tegi, dad weyn baa heshiini. Maanta ani waxaan u dhimanaya waxaa waye kaalan wax isla cun. Waxaan u dhimanaya runta ha sheegin waay. Dadkan waxaa waaye jaahiliin waaye, waxaa ma oge, waxaa nagu barin, waxna ha tusin. Geeday ku jiraan, waan u tegaynaa, sawiraan baan ka soo qaadanaynaa, boqol boqol baan u qaybinaynaa, waan ka soo tegaynaa. Kuurahan wayna siinayaan. Waxaan may akhrisanina, waxaa la dhahaa ilbixinin, waxaan ha fahansiinin ninka u malayn rees. Horta xoolahan iyo lacagta niila keenayo, sheekh dembi iguma aha malayn. Xoolahan waa xoolay niiga maqnaa, xaq baa u leedihin. Xoolahan niila keenayo qaata oo cuna, ha ka tegina. Ninka lacag ku siiye waa maasanta dhimee, 5 sanan wax la'aaye jeebka gashee sii soco. 5 sana xoolihii county ka imaadeen haddaa aragtiin cuna, xoolihii national government haddaa aragtiin cuna, xaq baa u leedihiin. Waa xoolihii niga maqnaa shantii sana. Isbitaalkii aa wayseen, gaarigii aa raacday, ninkii madaxda aa raadinaysa, dhibkii aa soo marteen. Kuuraha maanta way ka fara qabsada, laakiin kuuraha Cusmaan ugu rida, lacagtana kuwaa ka cuna. Lacagta dadkan kor nooga imaanay, cunugan wuuna dhex taagnaay, ninkii dhinta wax uu arurinaayo waa walaalkeena, kan baa wax noo qabane. Waraa kuuraha hoo, waraa adigana lacagta noo keen, boorsadii aa nagala maqnayd maanta cuna. Nin qof ana idhisaayo meel kale shilmada ka soo qaado haddaan arko, warax iga sii inaan dhow ma ogi meesha maxaa ku gey ma dhahay. Marka midda dad badan baa horta hal ha ka cabsanina. Hal baan rabaa inaan iga ballan qaado, Cusmaan baa hari taa ha ku seexanina. Anigu wiil yaro hor u socdaan yahay, maanta cusub iyo haddii Ilaah yidhaahdo inay been liiga barto ma rabi. Haddii liilaaluushi karo, haddii 1 milyan iyo meelaha intii liisii, waraa kaala reesaangur iska dhaafa, adi kaala guri self container meesha ka dhiso, gabar cadna waan ku siinayna, ay gaari cad maxaa kaa maqan liidhihi, kol horaa liidhihi lahaa. Ani kuwan gabadhaa cad iyo gaariga cad iska maqnaadaan, gabadhan madow iyo siigadan iyo beertan baan kusoo kora oo ku noolaan. Ani kuwan baa ixawaalaya, kuwan baa meydkay loo keenay iyo urkayga. Haddaan dhinto kuwan baa idhaqaayaan. Ani kuwan baan la dhiman, kuwan baan la noolaan. Hadday noolaadaan waan la noolaan, hadday dhargaan waan la dhargi, hadday baadaan waan la baahan. Ani waxaan iga ballan qaaday intaan degi wixii tabar ma waynaysiin, diinta iyo culammada iyo duqeyda waan garab istaagay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kale meelahan aa ku maqlaysiina hunnu hunnudana wax sii jira ma aha. Wixii khilaaf ah waxaan mala Ilaahay ka ahaynba usha way ka dhici, bini aadan ba waa la gefi. Nin alla ninkii maanta wax sheeganayo, iniga aabba iyo iniga sabeen xira, iniga raaligeliya. Hal qof, hal kuura kama maarano, hal qofa kuurihiis aan ka maarano malo. Hataa dadka naga maqan wixii mucaarad u yeera, wiilka maxaa wax baan ka sheegtay, waa raalli oo anaa kaa raaligeliyo, aabba u ah, iniga aabba iga sabeen xira, kuurihiisana iga soo qaada. Marka intaasaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kusoo gebagabeeyo.
Hoos niima dhigaayo, insha Allah. Madaxiina iyo magaca Saangur kor baan u qaadi doonaa, waana dadaali doonaa, waana isla joognaa. Kawraha waa saa un bilaa Nuno waan gool dhigtay, Saangur baa ku xigtaa, waan soo wareegi ilaa iyo Balija iyo Shimbirey baan aadi iyo Cabdisamed. Iniga waxaan iga codsanaya inaa iisii campaign garaysiin.
Geesi ummadiyo arladiisa jecel, geesi ummadiyo arladiisa jecel.
Waan ognahay inuu ayaha shacbiga ididiile qaran u abuuri karo. Waan ognahay inuu ayaha shacbiga ididiile qaran u abuuri karo.
Waxaa aabba noqon karaa ummad, waxaa mateli karaa xogogaal aqoon u leh mar kastaba axwaashee ugu rid heshid.
Ugu rida, ugu rida codka, ugu rida.